Public policy ama sharcigii dowladnimada lagu waday aanu wax ku wadine, kolba wixii ku soo waxyooda una sheega, wixii ku soo waxyooda inuu qabanayo. Marka lama filayo in wada shaqayntoodu uu waarayo. Haddaad Ezema oo kala fiiriso, derbiga ayay ugu hoos dhuumanayaan anytime ay chance helaan.
Marka halis noocee ah kaga iman karta isaga xukunkiisa qoladan Axmaarada?
Amxaaradu may quusan mar ay noqotaba in ay dib u soo noqdaan awoodda Etoobiya way rabaan. Tigreegu ma soo noqon karo, abadan ma soo noqon karo, laakiin xeeladda Tigreegu ciyaari karaa waxa weeye xoogaga xanaaqsan ee Oromo oo kale in xulifo la samaysto. Durbana xulifadaasi heerka aqoonyaanka way samaysmatay.
Sanada kheyre waxaan falqan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka Eritrea iyo Etoobiya, meesha la kala maraya ay soo gudbi doonaa. Tigreegi oo wacad ku maray in uusan ogolaan doonin in Abiy Axmed soo magacaabay inuu soo gaaro gobolka Tigreeg, xaaladda oo markaasi aada u qasanay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo la sheegay inay si toosa uga faa'iidaysanayso khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, ayadoo markaasi saldhigyo military siinayso dowladda markaasi Etoobiya. Arrintaasoo markaasi fashil weyn u keeni karto nimanka la Eritreyaanka oo ayagu markaasi wajahayo culeys dhanka badda ah. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya iyo SSC Khaatumo Somaliland dagaalkeed meesha ugu dambeeya. Ama sidii barnaamij hergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in uu qorshooyin badan uu doonayo inuu ku weeraro nimanka lagu magacaabo Eritreyaanka. Qorshooyinkaasi waxaa ka mid ah in dhanka badda uu ka weeraro, oo qorsho markaasi halis ah uu degay dowladda Jabuuti inuu kala heshiiyey in dhanka badda uu ka weeraro, weliba laba markab keliya inuu keenay ayaa la sheegay, oo labadaas markab ay doonayaan inay markaasi fowdo ka geystaan, inkastoo aysan awood ku dhammayn. 23 markab ayaa taagan oo hubeysan oo ciidamo tiro badan ay saaran yihiin. Marka uma sahlna laba markab inay intay tagaan halkaas wax ka qabtaan, laakiin wuxuu doonayaa labadan markab waa laba markab oo dhowla tus ah, kuwo kale inuu kusoo diro Faransiiska kasoo wado, kadibna oo keeno halkaasi, dagaal toosan halkaas oo ka dhaco ayuu doonaya. Marka badda lagu weerariyo Eritrea oo saldhigga Jabuuti ay siiso ay kasoo galaan, in markaasi dhibaato halkaas ay ka dhacdo, kadibna beriga laga weeraro oo diyaarado iyo waxyaabo kale lagu kiciyo ayuu Abiy Axmed qorshihiisu ahaa. Laakiin howlo badanaa jiro. Waxawaaye Eritreyaanka naftigooda wax badan ay fahansan yihiin. Dhabarjab weyn ayaa markaasi kasoo gaari kara Abiy Axmed, maadaama xogta badan, inta badan xogta Abiy Axmed ay hayaan Eritreyaanka oo ay leeyihiin halkan uu kasoo geli karaa badda. Mar hore ciidamay dhigeen, sanad military oo ciidan aada u tiro badan ay geeyeen. Haddana waxay sameeyeen dhanka xuduudaha gobolka Canfarta way xireen oo gudaha u galeen, kii Amxaarada way galeen, kii Tigreega qeybay ka galeen. Waxaasoo dhan marka waxay leeyihiin way noo xiran tahay anaga, aageena si toosa noogu xiran tahay. Uma badna marka ninkan inuu si toos dalq intuu soo dhaho ciidamadiisa howl ay hore ka bilaabaan. Waa arrin markaas culeys u keeni karto Abiy Axmed, maadaama dee nimankan qorshooyinkan mar hore ay ka baaraan degeen. Taas marka waxaa laleeyahay waxaa dhibka ugu badan Abiy Axmed gaarsiinaya waxay tahay in ciidan bad ah ninkan oo haysto meelo fiican ay fadhiistaanna ma lahan. Ciidamada badda oo haystana kuwa Eritrea ka badan, kuwa oo lugta infantrygana Eritrea ka badan. Marka meelaha Abiy Axmed lagu jibinayo ciidamada infantryga ka mid ah. Asaga meelaha uu ku faanayo waxaa waye ciidamada cirka waaye oo kaga badan yahay Eritreyaanka, oo mar walba uu ku bool xofto yidhahdo ciidamo cir badana haysanaa, waan soo afjaraynaa Eritreyaanka. Marka si kastay noqotaba ciidanka mooraaliyana u dhinteen ciidanka Itoobiyaanka 50% mooraalkooda ma dhisan, sababtoo Tigray la dagaalameen, waxay la dagaalameen Amxaaro oolay la dagaalameen intaasoo sana oo 7 sano Abiy Axmed oo jooga dagaal iyo qob iyo qacay ku jireen. Marka ciidanka niyad ahaana u dhinteen, maadaama aysan doonayn dagaal inay iska sii wadaan. Qaarkood waxaa lagu leeyahaba inay qoryaha iyo hubka iska dhigaan ayay doonayaan oo dagaal ay iska daayaan, maadaama muddo 7 sano ka badan ay dagaal ku jireen. Qaar Soomaaliya la geeyay, halkaasi dhibaatay dagaal ku qabsadeen, kuwo kale gudaha maar dagaal ku qabsaday. Waa dhibaato socotay ku jireen ciidanka. Marka Abiyna dhaqaalo badan oo saas usii badan ma geliyo marka si loo fiiriyo wadamada kale Africa in ciidanka la siiyo, inkastoo lacag 2 billion ka badan oo ku qarash gareeyo bil walba, haddana lacagtaas waxaa lagu leeyahay kuma filna ciidanka sanad ahaan iyo maxaa la yirahda dhaqaale ahaan kuma filno. Tii marka dhibaatay keenaysa laleeyahay mustaqbal xumo. Ciidanka mushaaraadkooda waa iska $70 wax aan dhamayn, haddana askarigaasi 70-ka door noloshiis kuma maareyn karo. Waa culeys markaasi soo wajahay ciidamada oo markaas ay leeyihiin anagu waxaan u dhimano ma garanayno, waddan kale difaacitaankiisa waxaan ka faa'iidno ma garanayno. Marka ciidan badan in hub ka dhigaan ayaa laga yaabaa oo ay diidaan Eritrea la dagaalamaan. Midda kale, gobolka Tigraaga weli xiisadeeda way taagan tahay. Waxay sheegeen cid ayaga markaasi ka socoto inay markaasi qof Abiy Axmed soo magacaabo inuu soo geli karin gobolka Tigraaga. Waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii Getachew Reda oo halkaas tegay Addis Ababa oo leeyahay aniga halay magacaabo, aniga booskaas galay, anaa kasoo dhamaysanaya Debretsion Gebremichael, xaaladdu waa isu keen dhowdahay, dhibaato ma jirta, halay magacaabo.
Laakiin arrintaas uma eko, ninkan asagaa si gooni u doonay baasha inuu qabsadee, laakiin odaga kale ma ogolo. Taliyaha militariga ee Tigray, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, asagaa raba inuu meesha haysto, cidda kusoo xadgudubtana dhagaha u laabo doonaya. Marka dadka waa isku maqan yihiin. Waxaa waaye ciidamadana waa lasii daabulaya, oo kuwii dowladda Itoobiyana waa lasii daabulaya. Tigraygana difaac bay xirteen, ilaa 7 deegaan cusubna way la wareegeen. Marka cabsi weyn iyo kala socod iyo kala qoqob ayaa ka jira gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa sidii wax u rabeen Abiy Axmed oo u rabay asaga iyo maamulkiisa u socon laayihiin. Dhanka kale, Tigrayga awood ayaa lasoo baxday dheeraad ah. Waxaa la sheegayaa in xataa godadkii iyo meelihii dagaalka loogu talagalay Tigrayga waagii oo madaxda lagu xareyn jiray in hadda dayactir oo ku socdo, oo ay dagaal soo socoto ay dareensan yihiin. Waxaa kaloo hadlaya ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Wuxuu yidhaahday Eritrea ayaa lug badan ku leh xiisada iyo foodada ka jirto gobolka Tigray, in maxaa yidhaha annagana lasoo ceeriyana xoog badan ay ku leedahay. Weliba waxaa jira oo dhahay marar badan ay shireen oo dhaqaale iyo hub ay kala qaateen. Dowladda Eritrea hub badan soo gelisoo leeyahay gobolka Tigray, iyadoo doonaysa in dowladda dowladnimada halkaas ka jirto in lagu burburiyo. Marka calaacalkiina Getachew Reda waa ka dhamaaday. Abiy Axmedna ilaa hata laabta u qaada waa mid daciifa oo aan wax badan u keenaynin dowladnimada dalka Etoobiya. Wixii kasoo kordhay Etoobiya xiisadaas iyo foodada ka taagan iyo diyaargarowga dagaal ayaga Eritrea udhexeeya halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaas howlgal waaweyn ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladaasna waxaa leeyahay meelo badan ayay gaareen oo hadda horumar weyn ay ka sameeyeen dhanka Ceel Baraf oo kaleeto, Biyo Caddo, Caadley, ilaa iyo meesha la yidhaahdo dhulkii Daarunimca. Dhulkaas oo dhan waxaa lagu leeyahay Ceel Cali Axmed ciidamada dowladda horumar waaweyn ay ka sameeyeen. Kooxda halkaas ku jirsan hal dhinac isla mareen, waxayna isla mareen dhanka la yidhahdo Laba Karas ayay halkaas ka dagaalamayaan, waana beeska ugu muhiimsan ee hadda kooxda halkaas ay ku sugan tahay. Ciidamada dowladdana waa ku baxeen oo halkaas dagaala ka socdo. Waxaa la arkaya talishuuta oo ciidamada la hadlay oo dhahaya ciidamadu waa inaad dagaalantaan. Ciidamada Gorgor ayuu meel kula hadlaya, wuxuu yidhi waa inaad markaasi aad wax iska celisaan oo wadanka aad difaacdaan. Marka wuxuu yidhi si kastay noqotaba xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa, inaan guuleysanana waa rajaynaynaa. Cid maanta aan ka ogolaan dhulkeena inay qabsatana ma jirto, waa in hore loo socdaa. Dhan kale haddaan aadna SSC Khaatumo iyo Somaliland, xaaladeeda weli way taagan tahay. Xiise dagaal ayaa laga soo sheegaya jida hore dagaal, gaar ahaan Boqdharkeyn iyo Qorlugud oo ah meelaha ugu daran ee ciidamada ay isku hor fadhiyaan, mar walbana ay isku dhici karaan. Waxaa leeyahay ciidamada SSB iyo G36 ayaa dib usoo laabtay, maadaama de ayagoo hubka laga dhiga ay yidhahdeen saacadan hubkii nagala dhigo, xabaddan ay nagu socoto suuragal maaha. Marka waa inaan ku baxnaa jiidaha hore aan tagnaa, kadib markaa anaga aan kasoo dhamaana dagaalkaas kadib in hubka nagala dhiga ayaan doonaynaa. Laakiin hadda inta dhulkeena lasoo qabsanayo ee nimanka SC ay soo socdaan, dee xaaladda waa nagu adagtaha, dhulkeenana waa lala wareegayaa. Waxaa la marka fursad ahna la siiya leeyihiin. Marka ayagoo badan oo la arkaya gaadiid wato oo jiidaha hore soo gaarayay ciidamada SSB iyo G36 oo markaasi hubkooda iyo qalabkooda wato. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Magaalada Og naftikada dhadhaaqa ciidan oo aada u weynaa ka jiro oo la sheegaya in taliyaha ciidanka markaas militariga oo halkaas ku sugan yahay, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, iyadoo markaasi tababar weyn ciidamo loo soo xiray ayaga halkaas la gaarsiiyey oo laleeyahay howlgalla ayaad aadi doontaan. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo qorshooyinkaas dagaal ciidan halkaas ka jiro halkan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.